Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waa anigo ah Marii Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto. Qisadan waa kiis. Kiiskan wuxuu ka dhacay, maxaa la dhahaa, Faransiiska oo ka dhacay. Alxamdulilah, waxaa ku noolaa meesha marka qoys ka kooban maamo iyo aabo, hooyo iyo aabo iyo laba caruur ah oo gabar iyo wiil ah, gabar 7 jir ah iyo wiil 2 sano jir, 3 sano jir meelahaas weeyaan. Alxamdulilah, horta noloshooda aad bay u faraxsaneed. Kow markii yacni noloshooda bilowgeedan ka sheekeynayna wax yar. Noloshooda yacni bilowgooda waxay ahaayeen lamaane isjecel oo ayaga is soo doortay, heer waxbarasho isla soo dhameeyay ahaayeen. Inkastoo wiilka waxbarashada sareeyay oo yacni shaqo hor helay, gabadhan ay xaafad joog ahayd, wax shaqo ayna haynin. Alxamdulilah, aqiiran waa is calmadeen, waa is doonteen, waa is guursadeen. Inkastoo ay muslimiin ahayn, laakiin haddana adi waa la is guursaday. Waxay ahaataba labadooda waa la is soo siiyey. Alxamdulilah, reer ay yeesheen, meel bay degeen. Meel markay degeen, gurigay degeen, guriga markay degeen 5 bilood kadib gabadhii uur bay qaaday. Alxamdulilah, 5 bilood ayagoo isqabaan bay uur qaaday gabadhii. Way ku wada farxeen, way soo dhaweeyeen. Alxamdulilah, waxay ahaatay waqtigii 9 bil kadib, culays dheer iyo waqti dheer kadib, si farxad leh yacni aa lagu soo dhaweeyey awlaadii koowaad. Alxamdulilah, gabar baa u dhalatay. Gabadhii marka oo koowaad oo curadooda ahaydba, alxamdulilah, si war jir bay u koriyeen, yacni farxad, jaceyl, gurigii jaceyl kusoo bilowday, awlaad kusoo biiray, haddana yacni jaceylka sii ballaadhay, noloshii sii qurux badnaatay. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba noloshooda aad u qurux badnaato. Gabadha marka oo yacni maamada guriga ah, gabadha guriga oo yacni iska leh, waxaa la dhahaa Namraa ma ahayd, Namraa, magacooda si fiican looma saxi karo. Namraa la Namraa. Marka ninkeeda ama odaygeeda saaid buu u mashquul badnaay, shaqadu saaid ugu badnaa. Intuu xaafadda joogay, intuu shaqada jiro waxaa badneed intuu shaqada jira saaid u badneed. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba ninkii oo Namraa xaas Namraa qabay maalin maalmaha kamid wuxuu sameeyey galab, wuxuu ku dhahay: "Waxaa aadayaa shaqadii, dhalinyaro kamid ah baa team la leeyahay, team shaqo, yacni meeting waxaa ku leenahay maqaayad hebel, meeshaas baa tagayaa, saas ku ogaa," wuu dhahay. Ta kale cashana ayagaa soo wada cunaynaa, caawa cashaa ugu tashan. Okay, sidii bay hayi bay ku dhahday. Marka gabadha waxbaa kusoo dhacay. Gabadheeda yar markaas waxay jirtaa sanad jir waa. Gabadha marka waxbaa iskaga soo dhacay xaafadda, waa dareemi kartaa haddaa kis iska haysatid, adoo xaafadda iskaga jirto, waxaa kugu soo dhacaysa maadaama odaygaada soo caseynin, adna maqaayad hebel kusoo casheyn. Gabadhii fag bay dhahday, isla maqaayadii odaygii u sheegay bay tagtay, cuntay ka doonatay. Maqaayadii markay tagtay, ninkii oo la rabay inuu la shiro wiilasha shaqada iyo tiimka shaqada ula shiray waxay ahaayeen hal gabar oo keligeed ah baa meesha la fadhisay. May ka labalabeen, ayadoo cunugteeda xambaarsan bay u tagtay. Waxay leedahay: "Shaqadaada noocaa miya? Tiimkaa sheegaysa halkan gabar may kusoo wada dhigi kartaa?" Way xanaaqday, way kasoo carartay. Wuu kasoo daba cararay. Marka wuu kasoo daba baxay, xaafadda waa lasla imaaday. Muran dheer kadib, dood adigoo waqti bilo leh qaadatay, gabadhii saaid bay u carootay. Reerahoodii bay aaday, haddana wuu soo heshiiyeen. Muddo dheer kadib way soo wada laabteen. Alxamdulilah, adi waxay saas ahaatay waqtiga gabadheeda 7 sano bay cunug kale uur kale bay qaaday. Gabadheeda oo 3 sano, 5 sano jir ah bay uur kale qaaday. Wiil baa u dhashay oo kale. Alxamdulilah, wiilaa u dhashay. Way wada heshiiyeen, yacni murankii yaraa oo soo dhex maray wuu dhamaaday, aad bay iskaga faraxsanaayeen. Alxamdulilah, marka gabadhii oo maxaa la dhahayay ii sheeg Namra ahayd, marka ninkan bay waxay u jeceshahay indhala-aan. Dee jaceylku marka qaar ma fiicna inaa si xad ka bax ah u jeclaatid. Waxyaabaha qaar ma fiicno, yacni wax kasta inay xad kaa lahaadaana fiican, aa isxakamey kartid oo waxaas haday kugu xumaadaan aa dhan kale ugu jeesan kartid. Inkastoo ay dhahaan yacni dadka badankooda jaceylka indha malan sidiisa meesha ku keenayo iyo soo kugu soconayo, laakiin waxaa fiican wax kasta inay control kugu lahaadaan. Ta kale ayaga gaalo waaye, caqli celsho ma qabaan. Marka go'aan waxay ku gaartay gabadhii, marka way maseertay, maalmahaas inay ka daba shakisay ninkan, teleefonihiisa baaritaan la gashay, meeshuu aado aad, meeshuu dabagala dabagal, ilbaabka haduu ka baxo gaari ka daba qaado, maxaa la dhahay, meel hebel aada haduu dhaho ilaa ay kasoo hubsato ma fadhiisanayso. Wiilashii asiga ka dhadhawaayay nambaro ka qoqoratay. Waxay gaartay heer ay dhahdo: "Intoo joogaa maanta? Shaqadii muu soo aaday? May, may, meel hebel oo aaday." Gaarigay ka daba qaadanaysaa, way baxaysaa, way soo fiirinaysaa, hadduu sax yahay way iska soo laabanaysaa, haddii kalena rabshay kasoo kicinaysaa. Ninkii marka wuu xamili waayey, wuxuu dhahay: "Walaalay joog, war ani naag ma shukaansan, war debigayga normal waaye, maxaa kaa qaldan? Caadi iska dhig, soo laabo, neeg xaaskaygii wanaagsaneed, maxaa kugu dhacay? Waxaa iska daa." Waxay dhahday: "Waxaas iska dhaafo, saa'id baan kaaga maseersanaa, shaki baa igu jiro inaa naag ila qabtid."
War wuxuu dhahay aniga naag kula qabay, hadaa kula qabana kaama qarinayo, halaas dhan dhibaato ma ku marsiin lahee, adaa isdhibaateyno, sida dhibaatada naga tahay caadi iska dhig ee reerkaaga dhaqo. May, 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 shaki baa igu jiro, maalinna way soo bixi doontaa. Ninkii marka nafta u keentay, shaqadii way daba socotaa, maxaa la dhahay, maqaayaduu aad way daba socotaa, markii meel yar oo kulan asxaab duu aad way daba socotaa, ilbaabkan oo ka baxa ma ogola, taleefankiisa baaritaan uu dhibsada. Marka asoona furin buu marka yacni see jawigeeda u dagoba wuxuu dhahay ani adi waa kala tagaynaa, waa ka soo fikiraa inaan ku furo. Marka waana kaa tagay. Wuu ka tagay. Marka xaafada saaxiibadiisa uu hooyo jiray, adiga muddo 2 week ah muusa soo hoyanin. 2 week maxaa ka wadaa? Muddo bil ah muusa xaafadda ku soo hoyanin, xaafadda maba u soo laaban muddo bil ah. Alxamdulilah, muddo bil ah markuu maqnaa gabadha, marka wiilkeedana wuu korsan yahay, maasha Allah, wuxuu jiraa 3 sano jiraa, gabadheedana waxay jirtaa 7 sano bay jirtaa. May, wiilkeeda 2 sano buu jiraa malaynaya, gabadheedana 7 sano bay jirtaa. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba kaligeed bay guriga joogtay, waa istareystay, bil bay guriga joogtay. Ninkii taleefonka ma qabanayo, hadduu ka qabtana wuxuu leeyahay walaaley inaa imaado haddaad doonaysa isdeji, dee waa deganahay, kaalayo gurigaaga u soo laabo, reerkaaga u madmay. Ta kale ninkii bay waxay u jeceshahay horta si dabaalnimo ah. Dee waxaas jeceyl lama dhihi karo, jeceyl ilaa heer ah nafsadaada waxyeeleyn kartidoo, oolaadaada waxyeeleyn kartidoo, yacni asiga dartiis wax kasta no, waxaas qalad waaye, anaga waxaas ceeb waaye. Yacni wax jeclaaw lama diidana, laakiin ilaa heer aa isxakameyn kartid jeclaaw. Ninkan horta nin bilaadan waa, layskuma haleyn karo, waxbaa ku soo dhici karaa, wuu iska bixi karaa, wuu ku furi karaa, waxaa la naago kale buu iska guursan karaa. Dee qof bilaadan horta la iskuma haleyn karbo. So waxaa qalad ahba inaa qof bilaadan marka ilaa heer xad la'aan ah aad jeclaatid. Xitaa mar qaar anaga maadaama aan muslimiin nahay, waxaabana la farayaa xitaa awlaada xitaa inaanan jeceylka ka badin, sababtoo ah Ilaahay baa ku siiyey, maalintoo doonana wuu kaa qaadan karaa. So marka haddaa jeceyl xad la'aan siis, waxaa laga yaabaa inaad daba raacid, inaad ku waalatid, inaad sabri weysid aa laga yaabaa, inkastoo iimaankeena uuna celinayo, ayaga iimaan celsho aysan qabin. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba gabadhii namra ahayd. Marka ninkii saaid maadaama ay u jeceshahay, muddo bil ah uu maqan yahay, uusa imaaneynin, uu taleefonka qabaneynin, naag buu la socdaa, naag hebel la socdaa. Marka dadka tan kale saaxiibada xun, saaxiibada qaar waa mas ama sun saa u taqaanaan. Sababtu waxay tahay yani dad waxaa jiro marka xaalad adag ku jirtid ku dejinayo oo ku dhahayo waxaas iska daa, shaydaanka iska naar, ninkan wuu ku jecel yahay, reerkaaga dhaqo, waxaa iska daa. Dadna waxaa jira ku dhahayo maya, ma ninkii ma baxay, haa, meel buu wax ku ogaaybo, marka hore guri u diyaarsanayay, meeshii oo diyaarsaday buu haddana aaday. Ninkaasaa subxaan Allah, ha ka fikirin, naaga buu la socdaa, dan kale buu leeyahay. Marka horeba adoo ku khiyaanayo qofkiioo marka xaalad adag ku jiray oo ebilka hore isku buuqsanaa oo nolosha ku adkeyd oo stress haaya, haddaa inuu yimaado sii dhahdid ka waran, maxaa la dhahaye xaaladda, yacni ninkaasaa ninkaas naagu la socdaa, naagu jecel yahay, marka horeba adig kuma rabin, wuu ku khiyaanayay, haddana meeshaa roob roob iigu daa maqli jiray. Maadaama uu kaa tagay, jaanis buu helay, naagtii naagihiisa buu si caadi u shaqaansanayaa dhib la'aan. Gabadhii stress sii qaado, ha isla hadasho, ha waalato. Maalin maalmaha ka mid marka guriga soo jooga bay wacdo, kaas waxay dhahday awlaadaada baa kuu baahan, anaga baa kuu baahan, soo laabo, caadi iska dhig. Ninka wuxuu dhahay adiga waa waalan tahay, dee anigana qof waalan lama degnaan karo. Marka insha Allah waanu kala dhamaanaynaa, maxkamadaanu ku kala dhamaanayna, aniga adiga iskuma soo laaban doono, ama awlaada aniga isii ama adiga hayso, tii kuuran adigaa garanayo. Halaas markuu dhaaqac way waalatay gabadhii, maskaxdaa kala wareegtay. Xaafadda saa ayadoo iskaga joogtay video waxay samaysay gabadhii yarista ceejo, 7 sano jirta waay ah, gabar yar oo 7 sano jir ah bay ceejo dhab ku siisay ilaa ay ka dhimato. Nafta baa tiriq dhahday, gabadhii yareed oo 7 sano jirka ahayd way dhimatay. Gabadhii yareed oo 7 sano jirtay way dhimatay. Markay gabadhii yareed dishay, cunuga yaraaya haddana u tagtay oo saqiirka ahaa oo 2da sano jira wiilkii. Adiga waxbay ku samaysay, barkii mee ku dhufatay, meel mee ku dhufatay ma ogi. Marka cunuga ma u dhimaninaa la wuu suuxay. Markuu suuxay bay eedana waxay soo qabsatay mindi, xididka oo halbowlaha aado bay dhac iska siisay, ilbaabahana way wada xiratay. Isla marka maadaama oo xididka dhac iska siisay, inay waqti qaadataa laga yaabaa dhimashadeeda. Taleefon bay soo qaadatay, way wacday. Markaasay ku dhahday sooniga kulahaa awlaadaada kuu baahan. Ninkii wacday, video call ku wacday. Marka ninkaas wuxuu ku fiicnaa hore taleefonka day wacday uu ka qabanayay, hore ka qabtay. Marka ilmihiis maadaama uu jeclaa, taleefonka ku qabtay, wuxuu dhahay aniga waa heshiinay, maxaa iga rabtaa? Markaas wuxuu ku dhahday dhegeyso horta, waxbaa ku tusinayaa. Gabadhiisoo dhulka jiiftay ku aadis. Maxaa ku dhacay gabadha? Waxay dhahday waa dilay, way dhimatay. Cunuga yariiska ku aadis. Haddana maxaa ku dhacay? Way dhimatay. Eedii baa isku aadisay gacantii halbowlaha dhac ah oo dhiig baxayso. Maxaa kugu dhacay? Maxaa ka wadaa?
Mac sokoray ku tahay dhahday, kuma macaanso, maadaama adiga imaa diiday, oolaadaadana arki maysid, anagana arki maysid, soo nagama danaysanaa, anaga la'aantaa noolaaman karno. Imaa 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 saa kuu dhahayna waa diiday, soo maahan? Haa, maxkamadda adigii naagtaada isku soo guursado, anii naagta anii adi iskuma soo fureyne, adiga iyo reerkaaga waa isku guursanaysaan oo kaleeto. Ninkii waa yaabiye, laakiin Muuse dhaweyn adig xoogaa meeshay degan Faransa, meeshay ka degan tahay gabadhan meel kale buu fog buu aaday oo safar shaqo, markaas si saxda safar shaqo jiray, laakiin yacni ayaga dagaalkooda socday oo gurigooda ma joogin. Ninka wuxuu dhahay aniga ma joogo, safar shaqaa jira, xaaladda waxaa kugu dhacay. Boolis soo wacay isla markii. Boolis ka hor wuxuu wacay hooyadiis oo meelaha ka dhaweed. Wuxuu dhahay hooyo, gabadhii way isdishay, eeda xidid bay isjartay, labada cunug kalena inay dhinteen baa u malaynayaa, bal guriga ka gaara. Maamadii baa boolis soo wadatay, waa lasoo kala cararay, xaafadii yaa la imaaday. Xaafadii la imaaday, cunugtii risteed waaba dhimataybo. Eedii waa laga gaaray oo wuu nooshay, alxamdulilah, waa labada isbitaal baa la geeyey. Cunugii yaraayna marka waa labada isbitaal baa la geeyey. Labadaas saddexdood waa la qaaday isbitaalka dii la geeyey. Gabadhii saqiirteed oo 7 sano jirteed way dhimatay. Labadooda kaleeto wiilka yar wuu suuxsanaa, wax muddo saacado kadib uu soo kacay. Gabadhanna xaalad adag bay gashay, koomay gashay, 3 maalin mise 2 maalin camal ay ku jirtay. Akhiiran way soo badbaaday oo inay dhimatay Ilaahay muusan qorin, teeda wax ka dhinaa, way noolaatay. Bal ka waran maseer heerkaa gaaray? Subxaan Allah, subxaan Allah. Imaaw, adaa ku baahanay, yacni noo imaaw, gurigaaga imaaw, reerkaaga dhaqo. Hadduu kaa diido oo ku dhaw waa ku furaya, ma ii furi kartid. Saas darteeda oo yacni ninka ilmahan yaa dhalay horta? Ilaahay ka sokow, ninkan kuma soo dhibtoonin, kuma walacin, kuma foolanin, xaalad adag sooma marin. Qofka 9 bil iyo sugeed caloosha kusoo sid waa adiga. So subxaan Allah, wax kale baan dhihi karnaa. Yani qof caafimaad qabo horta awlaadiis muu dilay? Maybe maskaxiyan ay u xanuunsantay gabadha, maadaama ee maalmahaas dhan stress ka haayay, caadi u xanuunsaneed. Qof caafimaad qabo awlaadiis ma dilay, laakiin gabadheeda oo 7 sano jirta way dhimatay, eedeena way soo noolaatay. Marka markay soo kacday waxay dhahday meesha gabadheeda ka dhimatay in aanay dhintaan oo aa fiicnaa lahayd. Aniga yacni miir maana lahayn, ninkaabaa uma seersanaay, naago kale buu guursanayaa. Markuu adiga ku furin, naagta u diyaarsaneed buu hore ka guursanaya ugu jirta. Marka yuusan ku furin dee, hadduu ku furin adduunka ma ka tagaysaa? Marka waxay dhahay haddaa aniga tago waxaa ku fikira ani adiga kaligaa ma isdishidaa le, marka awlaad maxaa u dilaysaa? Markaas waxay dhahay haddaa aniga isdilo, awlaadiisa wuxuu u geynayaa naagtu hadda guursan rabo. Bal yaa waaye naagta guursanaya? Yaa waaye? Ma ka warhaysa xaaladiisa? Nin bili aadan dartiisa bay yacni rabitaan ay rabto bay awlaadeedana u dishay, eediina isku dishay. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallaahi ma garan waxaa ku tilmaamo, ma garanaya qisadan. Akhiiran gabadhii maxaa la dhahay, xabsi daa'im baa lagu xukumo, meeshaas baa la geeyey. Kow horta dhaqan maxaa la dhahay, isheeg, dhakhtar oo maskaxda loo geeyey, daawooyin iyo waxbaa lasoo siiyey muddo bilooyin ah, oo bacdeen xabsi daa'im baa lagu xukumay. Wiilkii yaraayna aabihiis baa la siiyey, ayadii hooyadiis buu u geystay, ayadiis baa haysatay wiilkii yaraa. Gabadhii yareedna waa la duugay. Subxaan Allah, dhib waa wallaahi. Maseerka aad buu u xanuun badan yahay, laakiin maseer lama dhihi karo. Waxaa yacni stress bay qaaday dadkii iyo warkii hadaladii ay sii dhaheen, ninkii hadaladiisii, wixii dhan stress ku qaaday. Maseerkan waali caadi waa. Subxaan Allah, Ilaahay hanaga haya dhihi karnaa, ayadana Ilaahay u saqiro. Marka tani waa kiiska intaa. Akhiiran wuu soo gabagabow. Gabadhiina inay isdishay rabtay. Qofkii qadartiisa dhamaato unbaa dhimanayso, qofkii teeda dhamaato unbaa dhimanayso. Waxaa doonto isku sameysaa, doonto isku dildil, mindi 100 mar isgeli haddaa doonto, laakiin taas hadday dhammaanin ma dhimanaysid. Taasaa xaqiiqa ah. Marka gabadha waqtigeeda baa wax ka dhintaa. Gabadhaas yartaa lagu sababayay inay disho, wayna dishay gabadha yareeda 7 sano jirkeed. Soo Allah raxmaan dhihi karnaa, laakiin inkastoo aynan muslim ahayn, wallahi waxaan dhaha garan maayo kow dheh, laakiin halkaa bay ku ogtahay. Dhacdo yar oo xanuun badan oo dalka iyo Faranse ka dhacda bay ahayd. Asxaabtaada la wadaag unbaa isdhahay. Dee waa kaa. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, subscribe-ka qofkaa hore noola joogin dhaca noo siiyo, qofkii hore noola joogayna share iyo like iyo comment waxaa haysaan soo daaya, waxbaa noo kala reebine. Soo dhawaada saaxiibayaal.